Qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Boorama ayaa ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Berbera, taasi oo salka ku haysay khilaaf ka dhashay maxjar ay furanayeen ganacsato reer Somaliland ihi. Sidoo kale waxgaradkan ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay cadaalad u samayso guud ahaanba ganacsatada Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Magacayga waxaa la idhahdaa Suldaan Xasan Xadi Baade. Waxaan ka hadlaynaa maxjarada ka samaysan Berbera ama laga samaynayo. Laba horaa jiray. Sidaa darteed waxaa ka lacag qaadanayay qolooyin iska ajaaniba. Waxaa baayac mushtarigii ama xoolo dhoofisadii Somaliland waxay damacday inay samaysato maxjar kale si ay howlaheedu ugu fududaadaan. Waa laga hor joogsaday baa la leeyahay. Waa sida annagu warka aan u maqalay. Xaqna way u leeyihiin dadka xoolaha dhoofinaya, waxna dhoofinaya, waxna soo dhoofinaya keenayay maxjar inay samaystaan, ay ku hawl fududaystaan. Haddii kuwa hore lagu yar giijiyo ku dabciya inay samaystaan xaq bay u leeyihiin, daw bay u leeyihiin, danahoodaa ku siman oo ku xidhan, anay u fududaynaysaa. Sidaa darteed Somaliland waxaa laga codsanayaa iyo maamulkeeda inay cadaaladda eegto, inay danaha baayac mushtariga eegto, inay haddii waxay xaquuqda iyo xaq u leeyihiin sideeda loo fuliyo, loogu haddii la dhaha daneeyo, iyagoo siday dowladda ugu danaynayaan, ay cashuurta ugu bixinayaan, ay wax walba ugu hoggaansan yihiin. Sidaa haddii la dhahda waxaan leenahay ha laga waantoobo sidan imika la samaynayo cidda ka hor joogsanaysa. Waxaan leenahay sida dawgu yahay iyo cadaaladdu ha loo eego, ha loona mariyo arrintaa iyada. Waxaan leenahay ciddii waxaa ku gafaysa ha laga qabto dadka, ha laga qabto. Danaha Somaliland bay dunaysaa, dadnimaday duminaysaa, baayac mushtarinimaday waxyeelaysaa, xoolo dhoofintay waxyeelaysaa, isku hagiddiiyo isku soo hoggaamintaay waxyeelaysaa. Ha laga waantoobo si cadaalada dadka waxa loogu eego, danaha baayac mushtariga hal fudayday.
Aalihi wasaxbihi wasalam. Bani aadamka horta waxa deeqdaa waa cadaalad. Qofku hadduu cadaalad baan rabaa yidhaahna, waxa weeyaan nabad baan rabaa. Arrintan maxjarka waxa weeyaan nin kastaba Ilaahay horta wuxuu u qoray buu qaadaa. 100 maxjar haddii la sameeyo, ninna laga qaadi maayo intii loo qoray. Fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Carshigaa waxa ugu qoran buu qofku helaya. Marka waxaan anigu waano ku odhan lahaa, hadday jirto dhib dad samaynaya oo raba inay maxjarkan ay ummadda Somaliland dhan u dhantay ay joojiyaan, inay ka waantoobaan. Waxaanan hubaa haddii dowladdu inay cadaalad u eegi doonto haddii arrintaa marka ay soo dhex galaan. Waxaanan odhan lahaa wax kastaba bilowgiisa iyo dhammaadkiisa laga eegaa. Maxjarkaa cusub u yaraan inta qofkay ka shaqayn doonta waa faa'iido u soo kordhay oo yaraynaysa shaqola'aantii dalka ka taagnayd. Waxaan markaa codsanayaa in si cadaalada ay dowladdu u eegto arrintaas oo meesha ay xaqu ku jiro la maro.
Ka kooban gobollada Somaliland oo dhan u dhan. Aan waxaan leeyahay in aad iyo aad loo taageeray ahayd oo la garab galo, waayo shaksi bini aadan oo keliyihii wax ma yeelan karo, waayo waxa weye dalka waa dadku way u siman yihiin moogta. Marka in dadkaa ma garanaysaa la tixgeliyo, khasaaraha gaadhayna hoos loo eego oo dadkii geystay lagu qaado oo lagala xisaabtamo. Qarankuna shaqa abuurka sidii odayaashii iga horreeyeyba ay yidhaaheen inuu eego uu horumarka dalka raaco wey moogta. Waxaana leenahay annaga oo ku hadlaynaa afkii gobolkan ku hadlayna, waxaan leenahay dhalinyartaasi dhib bay tirsanayaan, waana dad badan, waana tixgelinteeday leedahay. Waa in loo eego inay samaysan karaan, waayo qof keliya dee dalka khayraadkiisa qof ma leh oo laba ma leh, ummaddu way wada leedahay. Halkanna waxaa isugu timidbo bulsho. Markay dadku intaa leegiin ay badan yihiin, ay gobolladii oo dhan ka kooban yihiin, in la tixgeliyey xaq u leeyihiin. Marka annagu waxaan leenahay baaqaan dirayno ama shirkaygan jaraa'id ha la tixgeliyo. Inamada aad bay u cabanayaan, dhibaatay tirsanayaan, waxoogii baa la khasaariyey oo laga burburiyo oo weerar lagu soo qaaday. Ma haddee dalka moogtahay nabadgelyaa ka jirta, dowladnimaa ka jirta. Shaksigan ganacsatada ee dadka kusoo diraya dowlad maaha, Waa shaksi. Ha dowladdu dadka ha ilaaliso oo ha tixgeliso, ha barbaariso, inamadaa soo korayana ha loo tixgeliya, dhibaatada haysatana ha laga caawiyo.
Horta odayada iga horreeyey baa arrinta dhameeyey, laakiinse waxaan ku maxayda ku daray hal qodob oo aynu horta ganacsiga Somaliland xor yahay, cidna una u xidhnayn, cidna una u afduubnayn, dadkuna waxay karayaan nin kasta uu samaysto. Hadday inamadan isku tegey ay wax jiijeen oy iyagu yidhaahdeen waxaan samaysanno, dee ganacsiga xortaa loo eegayahay, oona ninna nin hor istaagayn, oona nin ii xidhnaada ay arrintu ahayn. Dowladda cashuur ba u baahan tahay, cashuurtiina way ka qaadanaysaa. In loo eega maahin reer, in loo eega maahin qabiil. Somaliland waxyaalo badan bay ku soo magaranaysa tis qaaday: istixgelinta, tanaasulka, wada shaqaynta iyo wada socodka. Waa waxaynu horumari ku gaadhnay. Laakiinse maalmaha dambe waxyaalo badan oo foolxun baa laga yidhahdaa idaacadaha. Waxaa inay la iska daayo oo danta guud laga hormariyo danta gaarka ah ayaa ummadda reer Somaliland iyo dowladda maxayday u haysaa, maxayda xukunkaba aan ku waaninayaa. Waxaan leeyahay namadaa isku tegey waxay doonayaan ee sharciga waafaqsan, iyaga laftooda kama doona wax sharciga waafaqsanayn inay maraan. Kuwan ma samaysan kartaan lana dee sharci iyagu maaha, iyagu waddanka ma xukumaane, iyagooba waa la siiyoon ogolaanshaha, kuwana ogolaansha la'aan maba ay dhisteen kumana hamiyeen. Marka iyaga ogolaansho haysta iyo maxayday ku jira maganaysaa, maxayday dariiqii maray, haddana in qolo shaqaysanaysa oo dhisanaysa ay rag dee hore macjira u lahaa weeraraan oo halkaa fitna ka dhalato oo halkaa dhibaata ka dhalato oo waxa Somaliland dan u hayna ka dhaco, annagu haddaan ganacsana diyaar mani. Waxaanu leenahay dowladda jirta maanta si degdega arrintaa wax uga qabato.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.